Xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ee maanta u ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha Aadan Maxamed Nuur Aadan Saransoor, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda Mudane Yuusuf Macalin Amiin Baadiyow. Wafdigan ayaa markii ay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxaa garoonka magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka Baay, kan degmada Baydhabo, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xooga dalka iyo kuwa Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM. Intaasi kadib ayaa wafdigan ka socday golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya waxa ay gaareen xarunta shirarka ee ADC, halkaas oo uu ka socdo qayb ka mid ah shirka maamul samaynta gobolada Koonfur Galbeed oo si weyn ay usoo dhoweeyeen ergada shirkaasi ka qaybgalaysa oo ka kala timid lixda gobol ee Koonfur Galbeed, qaar ka mid ah madaxda maamulka gobolka Baay iyo qaybihii kala duwanaa ee kulankaasi goobjooga ka ahaa. Waxaana wafdigan marka ay gaareen xarunta ADC sacab aan kala joogsi lahayn kusoo dhoweeyey qaybihii kala duwanaa ee kulankaasi joogay. Waxaana wafdigan maanta inta ay ku sugnaayeen xarunta ADC warbixin kooban halkaasi ku siiyey qaar ka mid ah qabanqaabayaashii shirkaasi oo uga warbixiyey sida xaaladda shirkaasi ay tahay iyo muddadii shirkaasi uu socday, marxaladihii kala duwanaa uu soo maray. Xubnaha golaha wasiirada ayaa sidoo kale intii ay ku sugnaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay gaareen hotelka Bakiin oo ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasoo isna uu ka socdo shir kale oo la mid a kan ka socda xarunta ADC, balse fikir ahaan ka duwan, ujeedkiisuna uu yahay in saddexda gobol ee Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose maamul loo sameeyo, kaasoo wafdigan markii ay gaareen si weyn loogu soo dhoweeyey isna sidoo kale qabanqaabayaasha shirkaasi, golaha wasiiradana warbixin kooban ay ka siiyeen xaaladda shirkaasi sida ay tahay. Labada shir ee ka socota magaalada Baydhabo oo ujeedkoodu uu yahay maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka dhex muuqda siyaasiyiin caan ah oo goboladaasi kasoo jeeda. Dhammaan odayaashii ergadii kulamada Baydhabo ka socda ka qaybgalaya ayaa xubnahan golaha wasiirada ee maanta gaaray magaalada Baydhabo ku ammaanay sida ay diyaar ugu yihiin inay u kuurgalaan xaaladaha dhabta ah ee ka jira deegaanadaasi. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa uga mahadceliyey shacabka ku nool deegaanadaasi sida ay usoo dhoweeyeen wafdigan ka socday xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sida mar walba ay diyaar u yihiin la shaqaynta dowladooda.
Laakiin walaa sheegaan way waahaa dowladda federaalka geeka silaroog, laakiin arrimo isinka jirtaan shaq lahay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka Cabdullaahi Goodax Barre waa ku untarooge gobolka. Gobolkana ma jeegno aynu is warannay dowladda siduu aynu sii ernay onana reerbay siduu aynu la ernay geeka isla roogna walaa sheegaasa onana walaa sii sheegaan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Goodax Barre oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa kula dardaarmay odayaasha iyo siyaasiyiinta deegaanadaasi in dib u heshiisiinta ay ka shaqeeyaan.
Annaga safarkeenna saaki wuxuu ahaa dhaqankii jiray ee shacabka iyo dowladdu ay kala fogaayeen inaan dhaqankaas goyno ayuu ujeeddada ugu weyn ahayd. Waana kusannahay maanta inaan dhex taagannahay. Howl cusub ayaa noo bilaabatay, shaqa dheer ayaa noo bilowday. Dadka xukuumaddu ay ku tashanayeenna waa idinka, waxaa loo shaqaynaya waa idinka, sugaayo inay qabtaanna waa idinka. Runta marka loo hadlo waa shacabka. Xukuumaddu waxay qabataa shacabku wuxuu rabo. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan niyada isku soo dhoweyno dhaqanka, waxgaradka, siyaasiyiinta maanta mas-uuliyadda saaran ay taariikhda ka geli doonaan waxaa weeye in ummadda quluubtooda ay isku soo jiidaan. Siyaasiga iyo odayga ka shaqeeyo camal aan intaas samaynaynin, runta marka loo hadlo, noloshan adag ee ummaddu ku jirta ayuu nagu dheeraynaya. Siyaasiga iyo odagu waa inay gacanta iyo madaxa isku geeyaan si ummaddu horey ugu dhaqaaqdo, quluubtoodana iskugu soo jeestaan.
Ugu dambeyn, wafdigan ayaa kulan wadatashiya la qaatay odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi, kaasoo looga hadlayay sidii bulshada deegaanadaasi aayahooda loogu talin lahaa. Intaasi kadib ayaa wafdigan ka tirsan golaha wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay dib ugu soo laabteen magaalada Muqdisho markii horeba ay ka ambabaxeen. Ibraahim Guudle Isxaaq, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.